Waa dowlad goboleedka keliya oo federaalkaas aad wax walba qastood burburisay taageera oo isku haya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah. Ka daa lugooyada, ka daa. Nin kasta oo Xasan Sheikh oo xil u dhiibay oo dowlad goboleedka Galmuduga wuxuu aaminsan yahay inuu beer Xasan Sheikh ka shaqaynayo. Waxaa qabanaa federaalka doorashada qabanaa, dembi waaye, meel ka dhac waaye, dadkaad xorriyaddooda ka qaadaysaa. Xaq waxay u leeyihiin waa dowlad goboleedka keliya oo federaalkaas aad wax walba qastood burburisay taageera oo isku haya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah. Ka daa lugooyada, ka daa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada Galmudug iyo qoladan federaalka sheeganaysa oo meelaha tu'tu'anayso warqadaha waddo doorashaana hale iyo Galmudug dhibaato in ay ka dhex sameeyaan rabaa. Mudane Madaxweyne Xasan Shiikow, ka daa Galmudug, ha burburine. Hirshabeellaa burbursan, Galmudug ha burburin ee faraha ka qaad. Way kugu soo noqonaysaa oo adiga dadka aad ka dhalataa Galmudug ka tirsan dhibaatadu way ku soo gaaraysaa. Hadaa faraha ka qaad Galmudug, faraha ka qaad, ha burburin. Guddigan aad samaysay, ciyaalkan aad rabto inaad doorasho ku dhacdana, annaga noo qaban maayaan doorasho. Doorasho dowlad goboleedka Galmudug samaysay observerka ahaanayaan, dul joogtaynayaan maahane guddiga annagaa dhisanayna. Maxay ka og yihiin guddiga aad kasoo diraysa Xamar oo Boondheere iyo Balaagsi ka keeni? Maa ka warqabta Galmudug iyo meelay kala degaan iyo meelay joogaan? Maxay samaynayaan? Dadku xor weeye, say dowlad goboleed iyo federaal u yihiin ayagaa samaysanaya guddigooda. Ay dad kor joogteeya u soo dir oo observerahoo ogaada. Laakiin maxaa waaye, waxaa qabanaa federaalka doorashada qabanaa, dembi waaye, meel ka dhac waaye, dadkaad xorriyaddooda ka qaadaysaa. Xaq waxay u leeyihiin waa dowlad goboleedka keliya oo federaalkaas aad wax walba qastood burburisay taageera oo isku haya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah. Ka daa lugooyada, ka daa. Dad aan aqoon iyo capacity lahaynna ha u soo dirin. Intaa haddaan ka gudbo, dowlad goboleedka Galmudug dadka u cararaya oo raba inay madax ka noqdaan, meel la habeeyey oo dhisan oo nool baad u timaadeen. Maalin walba hareerahaad ka marayseen, weligiin uma idnaan imaan. Sida Xildhibaan Liibaan bilxurma waan xurmaynayaa, aad ma aad ka warqabin waxay ku noolayd iyo waxay ku dhimatay, midna ma aadan ogeyn. Maantay oo la yidhi doorashaa laga qabanayaa kusoo cararay ratigaa madow oo annaga aan rara jirnay oo Galmudug muxuu ahaa isku hayey oo dowlad goboleedka 11-kii beelood isku hayey oo muxuu ahaayey dhibkeeda ka warqaba oo si muxuu ahaye nin aad iyo aad u dulqaad badana, nin aad iyo aad u muxuu ahaayey odaya ah. Qoorqoor waxaan leeyahay inta uu qabtay nin qaban karaana ma imaanayo. Haddii hadda uu soo orday iyo hadduu berri soo cararaba ma imaanayo. Dad aan dabeecad iyo capacity iyo dulqaad lahayn baa meelahan ka maqmaqlayay oo imaan doona. Waa la ogaan doonaa subaxaas. Reer Galmudug waxaan leeyahay ilaashada midnimadiinna, ilaashada dowladnimadiinna, ilaashada muxuu ahaay Xasan Sheikh ka diida wax alla waxuu keeno dowladda. Aniga dad igu tiim ahaa aan abuurayaa. Fiiri, Galmudug haddaan annaga Habar Gedirnahay, Xasan Sheikh wuxuu dhalaa Abshir Bukhaari, wuxuu dhalaa Odowaa, wuxuu dhalaa Mahad Salaad, wuxuu dhalaa muxuu ahaayey iyo wixii lamida. Wax ka dheer ma dhalo, wax ka ballaaranna ma dhalo. Inay beer Xasan Sheikh ka shaqaynayaan baana intaas isu haystaan, ee inay dowlad Soomaaliyeed ka shaqaynayaan isuma haystaan. Nin kasta oo Xasan Sheikh uu xil u dhiibay oo dowlad goboleedka Galmuduga wuxuu aaminsan yahay inuu beer Xasan Sheikh ka shaqaynayo. Eeg, aniga markaan ka shaqaynayo wasaaradda gaashaandhigga.
Ama aan ka shaqaynayo hay-adda nabad sugidda, ama aan ka shaqaynayo wasiiru dowlaha madaxtooyada, sida kuwaanuba yihiin. Xasan Sheikh waa ula sinahay dalka. Hadal baan ku celi karaa, waxbaan odhan karaa, waxbaan ka sixi karaa. Waa qof bini aadana. Adeer, dhaaf xaabka haddaad ximir rageedka qaataan dhihi karaa. War hilibka ximir rageedka haddaad qaata, xaabka ka leexo. Xasan calooshuu ka bilaabayaa, legana waa rabaa. War dhig mid nin dhihi karaa loo baahan yahay. Adeer, dadkan Soomaaliyeed waa la xakumi jiray, xakunkana dad xishoodaa hayn jiray. Waxaa la isku dilayoo Maxamed Siyaad lagu dilay waxay ahayd waqti dheeraaday, dagaalkii 7-7 oo la galay, balaayo oo bilaabatay, Majeerteen oo yidhi waxbaan horarsanaynaa, kadib way burburtay. Qabiil muxuu ahay ay ag dhoobteen odagii oo Mariixaan hareereeyey, niman leeyahay reer diiniyo waxna u gelino ay hareereeyeen, maalintay dagaalku dhacana ku hor carareen. Waxaasi eeday maahane dowlad lamida ma imaanayso. Maxaa yeelay umulusay ahayd, qof walba meeshuu ku fiican yahu shaqada ka qaban jiray oo loo geyn jiray. Umulusay ahayd, laakiin xilibka lega iyo garabka iyo xaabka ximan rageedka iyo caloosha iyo mindhicirka iyo saynta qof wada rabaa nasab maaha. Ninku hadduu ka bilaabo cadka haweenka hilibka, nasab maaha. Hadduu ka bilaabo mahmaahda cuntada, nasab maaha. Waa in waxa adiga biil kuma lihid qofna, biilka Ilaah baa lagu leeyahay, Allah ku siinaya biilkaada. Waa inaad nasabad ka shaqaysaa. Magaalada Muqdisho Soomaalida waxay necbayd sinaha sida diinta Islaamka dadka marka dhibli baa loo geliyey oo waxaa la yidhi gabadhii garac rintaa, eeg, gabadhii garac rintaa ha ogaato ilaa ay sheegtay ninkii ilmaha lahaa dhali maysaa laga dhaadhiciyey, si psychologiyaha loogu shubay. Waa kii Cabdulla Gura lahaa qarnigii 18aad, ilmaha asigay tabantardaan dhoobo markay ishayeen ina magan afbuur, maalintuu uurku dhagaxoobay, ilmaan aabbahood lagu ismini ma if yimaadaane inay samantar waa adi ku tiri, taana waa oga. Waxaan ka wadaa Talyaanigii markuu guurayey oo 60kii, 58, 56dii meelahaas, dowladnimada gaarsiintii, dowladnimada la wareegiddii xafiisyada dhaqaalaha oo lala wareegayay magaalada Muqdisho, meesha dhaqaaluhu ka soo xaroodo, waxaa lala wareegay 8 shanaamo, waxaa lala wareegay 8 maqaayo turub, waxaa lala wareegay 8 guri dhillo oo lambareeti leh. Walaada ka warrama, dowladda hoosea lala wareegtay, Baraaka Cabdo iyo Buurkarolay ku yaaleen. Sidaa awgeed agaasimaa loo sameeyey. Agaasimihii uun ree Xamar u ahay, ogaada. Dadka Xamar sheeganaya oo maanta degan ayuu ahaa ninkii soo qaadi jiray lacagta sharmuutooyinka. Kan maqaayadda turub la wareegana ree Xamar uu ahaa ee ogaada. Kan la wareegay shanaamooyinkana ree Xamar buu ahaa ee ogaada. Saddexduba Abgaal iyo Habargidir bay ahayn, kala sheegi maayeen. Maantana adinkaa degan, haye, adinkaa bartii degan, adinkaa dhibkii haya, adinkaa warkii haya, adinkaa isu sii sheeganaya, adinka ilmaana aabbahood lagu isminin ma if yimaadaan. Waxaa weeye dadkii qashinka ku dhashaa tihiin oo qurunka ku dhashay. Dadkii fiicnaa waa dhammaadeen, ama waa la laayey, ama waa ka tageen waddanka. Ka daaya waddanka waxaad ku haysaan. Galmudug ha naga burburin, mudane madaxweyne, ha naga burburin Galmudug. Annaga nabad baan haysanaa dhexdayada. Shacabku ha ku diriireen hawdka, Shabaab meel kore ha jiro. Haddaad Galmudug burburiso, waa heart of Soomaaliya, waa 18-ka gobol bartamaheeda waaye. Wallahan Muqdishona nabad ahaanayn, saasaan ku sheegaya. Haddaad Galmudug burburiso, Muqdishona nabad ahaan mayso.